Dadku badankood waxay arkaan laami ama wado la dhiso, maadaama wasaaradda howlaha guud iminka hogaaminayso, kadibna cimrigeedu u gaaban yahay. Xagga tayada dhismaha maxaa ka socdaan?
Xagga tayada dhismaha, waddooyinku waa laba nooc. Midna waa mid mashaariicda World Banku bixiso oo leh, muxuu ahaye, supervision iyo kambaniyo ilaalinaya tayada ilaalinaya ay jiraan, oo muxuu ahaye ama ay noo dhiseenba dee, muxuu ahaye, kambaniyo international ay noo dhiseen sida Turkiga oo kale oo berigii hore noo dhisay wadooyin, muxuu ahaa, 20 iyo dhowr iyo 20 kilomitira inoo dhisay. Laakiin muxuu ahaye, wadooyinna waa wadooyin dadku ay, muxuu ahayey, iyagu isxilqaan u sameeyeen ama, muxuu ahayey, fan muxuu ahaye loo kala laga bixiyey oo uu supervisionku aada u liito, because kharashka lagu bixinayo oo yar darteed, ya miisaaniyadda loo hayo darteed, in muxuu ahaye si degdega loo sameeyey. Kaasi inaana helin supervision fiican baa suuragala. Kuwa noocaas oo kale yihi waxa weeyaan had iyo jeer waa soo noqnoqdaan oo tayadeedii si fiican looma samaynin, ama ha noqoto oo ganacsata iska ururiya ama gobolkuba moogtahay ha ka qayb qaatay. Ee waxaa laga yaabaa fanka oo yar darteed inaanan kambaniyo taya lahoo supervision ku sameeya inaanan loo helin baa suuragala. Laakiin muxuu ahaa, waxa mashaariicda aan iskala wadnahay waa kuwa la kontroolayo, tayadooda la ilaalinayo wey. Soo madan karan oo markaasi, muxuu ahaa, jido taya leh ay ka soo baxayaan wey.
Waayahay.
Marka waa hubnaa.
Waayahay, dabcan wasiir, wasaaraddu qalab gaar ah sida dowladda dhexe kale oo dhismaha ku aadan, dabcan si looga maarmo shirkadahan qandaraaska qaadanaya oo marba hadda dhaqaale uu ku yaryahay xumeynaya, arrintaas qorshe ma ka leedihiin?
Arrintaa qorshaanu ka leenahay. Marka waxaan moogtay wadnaa inaan resource mobilization cusub aan samayno oo ah inay moogtay wakaaladii dhismaha aanu xoojinno oo aanu moogtay qalab aanu u raadino oo aan injineeradii aqoonta u lahaa, muxuu ahaye, dhismaha ururino oo iyagu shaqadii qabtaan. Weliba moogtahay si haddii la doono government enterprise oo wax lagu darsan karo ya uu noqdo oo moogtahay, muxuu ahaa, tayo leh oo dhismaha ka qayb qaata. Samadan garan. Way jirtay, muxuu ahaayey, qalab laynagu taageeray mar oo moogtahay qalabkii Turkida ahaa ee duugoobay, ee daxalaystay, ee muxuu ahaayey, ee shaqo la'aan uu u dhintay. Marka taasi waan ka xumahay inay taasi arrimahaasi ay dhacaan, laakiin waxaan rabnaa inay moogtahay si inaanu ku dadaalno in moogtahay qalab cusubna aan raadino, hay-adeennii dhismahana aan xoojino, muxuu ahaa, iyadoo ay markaa qayb weyn ka qaadato horumarinta iyo dhismaha dalka wixii laga qabanaya howlaha guud oo dhan inay ka qayb qaadato. Waxaan dib u habaynaynaa, muxuu ahaa, hay-adaheennii dhismaha oo ma noqoto, muxuu ahaayey, hay-addii wadooyinka inaan dib u soo noolayno oo iyada lafteedu muxuu ahaa runtii yeelata moogtay qaab dhismeed in moogtay la xoojiyo. Taasna waa arrimahan ka shaqaynayna wey. Marka waa runtii waa wax ka maqan weeye oonu tabayno inaanan capacity awooddii inay iyadu moogtahay hay-adahani iyagu shaqada qabtaan aanan maanta, muxuu ahaay, aanan lahayn. Laakiin waxaan rabnaa in insha Allah taasi laga baxo haddii Ilaah yidhaahdo ku dadaalno.
Waayahay, dabcan saacad wasiir, ogaantaada wadooyinka ee caasimadda iminka ee laga dhisaayo, kuwa wasaaraddu ay kor kala socoto ee tayadeeda, qorshaha qayb ma ka yahay wadooyinku inay yeeshaan meel biyuhu ay ka baxaan bulaacadihii oo biyihii badda sii gaarsiiya? Maxaa yeelay wadooyinka la dhisayo badankood dhibaatooyin baa ka tagay. Arrintaas maxaad ka qorshaysaa?
Ma waxaad sheegaysaa kuwa magaalooyinka mise kuwa moogtay banaanka?
Kuwa caasimadda.
Kuwa caasimadda dabcan hadda waxyaabahan ka moogtay laga shaqaynaya ka mid tahay drainage systemka loo moogtay dib loo habeeyo oo meelo biyuhu ay maraan oo ay ka gudbaan magaalada dhexdeeda, moogtay hoosteeda maraan in loo sameeyo. Daraasadeedii baa socota taas. Marka markay daraasadeedu soo dhammaystirantana waxaa la sameynaya constructionkii in la sameeyo hadba inta awooddu noqoto. Drainageka Muqdisho wuxuu u baahan yahay miisaaniyad xoog leh buu u baahan yahay, wax yar maaha, oo gaadhaysa billion dollar gaadhaysa, taasuu badan yahay iyuu u baahan yahay. Laakiin haddana de waxaasoo dhan ma sugi kartid. Intaad billion dollar helayso ma sugi kartid. Ee maxaa priority, maxaad qaban kartaa, tallaabada inteed qaadi kartaa maanta, maxaad, muxuu ahaayey, hore ugu socon kartaa, taasaa horta, muxuu ahaayey, aasaasa. Marka waxaan doonaynaa mogtay meelaha ugu muhiimsan ama mogtay labada drainage ee biyo mareen ee mogtay la odhan karo halbowla u yihiin laga maarmaanka inaan kaa horta fan u raadino Oo muxuu ahaay badhna aan moogtay muxuu hadda loo qoondeeyey aan u qoondaynay, badhna aan moogtay rabnay inaan moogtay lagu sii kordhiyo, muxuu ahaay loo dhammaystiro. Laakiin waxaa taa ka horeysa in muxuu ahaay la sameeyo daraasadeedii, in la sameeyo oo dhammaystiranto. Dabcan jid kastoo la dhisaya hadda imika tayadiisa waxa weeye inuu meeshii biyuhu marayeen keliya maaha biyuhu marayeen, inuu dhinaciisa ay maraan muxuu ahaayey xadhkihii korontada iyo kii isgaarsiinta iyo moogtay iyo biyihiiba ay maraan oo moogtay la qorsheeyo. Marka waa qorshayaasha xoogga leh u baahan tahay jidadka magaaladu se u samaysmi doonaan. Kuwa muxuu ahaa dibaddana waa saas oo kale, because corridorskaan samaynayno waxaan doonaynaa inay electrigiina marto, cableladii isgaarsiintuna maraan, samayn garan biyihii meeshay ka marayeen drainagekii marayay ka leexan lahaana ee la marsiiyo. Marka all together mar qura in waxaasoo dhan laysla dhiso, magaalada lafteedana noocaas oo dhan kale inay dhacdo ayaan muxuu ahaa ayaan ka shaqaynay.